Runtii maanta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Soomaaliya runtii shir buu u qabtay xisbiyada, kaas baana imid. Runtiina waxyaalo badan oo maanta madmadow ku jiray oo ay xisbiyadu tabanayeenna halkaas ayaa looga shaafiyey. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaanna runtii shaqooyin fara badan ayay qabteen oo midda maanta ay ka mid tahay. Runtiina aad iyo aad baa su'aalihii la weydiiyey ay xisbiyadu ugu jawaabeen. Xisbiyaduna hadde waa doorashooyinka dadka dhaqan gelinaya. Runtiina gobolladii iyo degmooyinkii maaragtay dowladda federaalka Soomaaliyana inta xorta waa la geynayaa iyo meelaha loo asteeyey. Runtii arrintaas aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa. Runtiina waxaan leeyahay waa in la badiyaa kulamada noocan oo kaleeta ah, dadkuna micnaha seminaar in loo sameeyo xisbiyada madaxdooda si ay u fahmaan ama maaragtay ugu dhiiradaan dadka bulshada sida ay ugu gudbi lahaayeen hob meesha loo socdo 10-ka sano oo soo socota oo ah qof iyo cod, iyo guddiga laftigiisa si uu cashiro u siiyo ururada u xibsiibanaya maaragtay xisbiyada siyaasiga ah in iyaguna seminaaro helaan. Ama shacabka Soomaaliya u sheegi lahay, guddigani waa guddi ka hufan musuq maasuq iyo nin jeclaysi. Cid ay jeebka ugu jiraanna male, ciddii Ilaahay u qoroy ayaa ku soo baxaysa. Waana rag abukaatayaala, aqoon-yahana oo runtii shuruuc iyo qaynuun ku socda. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed yaa la niyad jabinin. Waddankan doorasho qof iyo cod buu aaday, cidda ku soo baxaysana looxal maxfuudkay ku taallaa, Ilaahay baana mas-uul ka ah. Marka halkaa loo daayaan qabaa. Ayaguna waxaa la rabaa in la dhiirogeliyo, la garab istaago. Ayaguna waxaan rabnaa inay shirarka noo badiyaan, xisbiyada maaragtay siminaaro badan u qabtaan, ayagana siminaar ay qabsadaan si doorasho hufan oo qof iyo cadow u soo baxdo, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkana ay ku kalsoon tahay. Sidaas ayaan soo jeedi lahaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa taas inay dhacdo, wayna dhacaysaa.